Ilaa xalay waxaa aad loo hadalhayaa xasuuqii la yaabka lahaa ee loo geystay kooxda cadcadka kuwa ku sugnaa garoonka Santiago Bernabeu. Tababaraha Barcelona muxuu ka yidhi guushii weyneed uu ka gaaray Real Madrid? Lamine Yamal oo ku digtay kooxda cadcadka. Carlo Ancelotti qudhiisa muxuu ka yidhi waxii ku dhacay taageerayaasha Real Madrid ee dusha u saareen natiijo xumadii kasoo gaartay kooxda Barcelona? Dhammaan sheekooyinkaas ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, muuqaalka. Marka hore la muuqaalka like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa muujiyey siduu ugu faraxsan yahay guushii taariikhiga ahayd ee Real ka gaareen ciyaarta El Clasico. Goolada dhaliya Robert Lewandowski, Yamal, Raphinha ayaa ka caawiyay Barcelona inay garaacaan Madrid. Macalinka ayaa yidhi: "Waxaan had iyo jeer sheegaa inaan ku faraxsanahay inaan ka shaqeeyo Barcelona. Tani waa shaqo cajiib ah." Wuxuu hadalkiisa raaciyay: "Waxaan ciyaarnay kulan aad u wanaagsan. Waan ku faraxsanahay qaab ciyaareedka guud ahaan kooxda." Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Ciyaartoydu aad bay ugu kalsoonaayeen, waxayna ku dabaaldegeen guusha qolka labiska. Aad ayayna u wanaagsanayd inaan aragno midaasi." Macalinka Barcelona haddii hadalkaasi uu sheegay, Ancelotti qudhiisa waa uu hadlay. Ancelotti ayaa ku booriyey kooxdiisa inay wax ka bartaan guuldarada, isagoo carab ku adkeynay is dhiirigeliyaan, iyagoo aan meesha ka saareen qaab ciyaareedkii xoogganaa ay soo bandhigeen qaybtii hore. Wuxuu xasuusiyey taageerayaasha in kadib guuldaradan tan kasii horeysa 4 gool Nou Camp, Madrid ay weli sii wada guuleysiga La Ligaha ee Champions League. Inkastoo Madrid la soo wareegtay Mbappe, Los Blancos ay ku dhibaatoonayso isbeddel weyn ay sameyso. Mbappe kulankiisii ugu horreeyay El Clasico ayaa si isdaba joog ah u gala offside, taa oo xadiday saameyntiisa. Vini ayaa sidoo kale lumiyay fursad muhiim ah qaybtii hore kulanka. Guuldarada soo gaartay Madrid ayaa ka dhigaysa lix dhibcood ee Barcelona ay ka dambeeyaan horyaalka, taa oo sii xoojisay kulanka ay ku jirto inay difaacaan horyaalka. Ancelotti ayaa u xaqiijiyay taageerayaasha in kooxda sii wadi doonto dagaalka, iyagoo diiradda saaraya sidii u wanaajin lahaayeen islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen inay soo yareeyaan farqiga dhibcaha ee u dhexeeya Barcelona iyaga. Yamal, daayarkii ugu horeeyay ee taariikhda gool ka dhaliyay El Clasico, waa uu hadlay isagana. Yamal wuxuu ku maadeystay Vini isagoo koobiyeeyey dabaaldegga qobka ciyaarka Vini. Alejandro Balde ayaa kula soo biiray dabaaldegga, taa oo ka farxisay jamaahiirta Barcelona. Yamal halkaas kuma joogsan, wuxuu sidoo kale dab ku shiday xifaaltanka labada kooxood, isagoo tilmaamay taageerayaasha Madrid magaciisa dhabarka dambe ee funaanada, taa oo xasuusinaysa sidii Ronaldo ku sameeyey Nou Camp. Waraysiga ciyaarta kadib, Yamal wuxuu si dhab ah u sheegay inay aad ugu riyaaqay maqalka taageerayaasha Barca oo ku maadeysanaya taageerayaasha Madrid. Waxqabadkiisa iyo dabaaldegiisa geesinimada leh ayaa u asteeyay inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo kulamada muhiimka El Clasico. Jamaahiirta Madrid ayaa baraha bulshada kusoo bandhigay sida ay uga xun yihiin bandhigga Mbappe, iyaga ku tilmaamay isaga ayaana khasaariyey, ma yaqaan offside. Qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa si gaar ah u qaylinayay iyagoo ku eedeeyay inuusan ka warqabin offside-ka oo aad ugu tiirsan yahay xawaarihiisa. Ugu horreysay xiddiga reer France El Clasico ayaa kusoo ilaatay niyad jab iyo murugo, iyadoo taageerayaashu ay haatan su'aal geliyeen awoodda uu kula qaybsan karo xiddiga kooxda iyo bandhigga uu ka sameyn karo xilli ciyaareedkan muhiimka ah. Sidee u aragtaa wixii xalay ka dhacay garoonka Real Madrid?